Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkaaynu ku eegi doonna haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dagaaladii ugu cuslaa oo maanta ka soconaya deegaano ka tirsan waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi ayaan barnaamijka idinkuga helnaa. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ka qayliyey qorshe dowladda Qatar ay keentay. Muxuu yahay qorshahan? Barnaamijka ayaad oga bogan doontaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu ka hadlay arrimaha Afghanistan, Taalibaan oo uu ammaan kala duldhacay. Mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday taariikhda ay qabanayso doorashada golaha sharci dejinta ee ugu horeeyay abi taariikhda waddanka, waxaana haatan la furay diiwaangelinta musharaxiinta. Doorashadani oo dhowr jeer oo hore dib loo dhigay ayaa haatan waxaa la shaaciyey goorta ay dhacayso codeynta golaha shuurada ee dalkaasi ku yaal Khaliijka. Sida ku cad wareegto rasmi ah oo kasoo baxday amiirka haya xukunka dalkaasi, codeynta ayaa dhici doonta 2da Oktoobar ee sanadkan. Go-aanka ugu dambeeya ee arrimaha dalkaasi waxaa weli leh amiirka waddanka, hase yeeshee golaha shuurada ama sharci dejinta ayaa la filayaa inuu ansixiyo miisaaniyadda dowladda, islamarkaana uu yeesho awood kale oo dheeraada. Xisbiyada siyaasadda ayaa weli mamnuuc ka ah dalka Qatar, waxaana durbaba ay doodi ka dhalatay cidda xaqa u leh inay codeyso. Shakhsiyaadka doonaya in ay tartanka galaan ayaa waxa ay wajihi doonaan baaritaan ay ku sameynayaan saraakiisha waddankaasi. Kuwa rajeynaya inay istaagaan waxa ay wajihi doonaan baaritaano rasmi ah. Dalka Kuweyt ayaa ah boqortooyada keliya ee ku taalla Khaliijka oo ilaa iyo haatan awood buuxda siisay baarlamaanka lasoo doortay. Wadamada deriska la ah dalka Qatar ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramaya inay kasoo horjeedaan qorshaha doorashada Qatar. Dadka falanqeeya siyaasadda gobolka ayaa sheegaya in wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ay ka baqayaan in doorashooyinka ka dhacaya Qatar ay horseed u noqdaan in muwaadiniinta dalkooda ay dalbadaan dimuqraadiyad iyo in dalalkaasi doorasho ay ka dhacdo, arrinta oo qoyska xukunka haya aysan ku qanacsanayn. Dadka reer Qatar ayaa soo dooran doona 30 xubnood oo ka mid noqonaya golaha 45 xildhibaan ka kooban, halka amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed Athani uu soo magacaabi doono 15-ka xubnood ee haray. Marka laga soo tago ansixinta miisaaniyadda, awoodaha golahani waxaa ka mid noqon doona in ay la xisaabtamaan waaxda fulinta ee dowladda, marka laga reebo arrimaha gaashaandhigga, nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda la xiriira maalgashiga. Dooda ugu weyn waxa ay ka taagan tahay cidda leh xuquuqda codeynta, kadib markii xubno ka tirsan qabiil degan dalkaasi Qatar ay caddaatay in aysan codkooda ka dhiiban karin doorashadaasi. Sababta ayaa lagu sheegay sharciga doorashooyinka uu xuquuqda codbixinta siinayo dadka dalkaasi ee halkaa ku nool wixii ka horreeyey sanadkii 1930-kii. Sharcigaasi oo lagu meelmariyey aftidii dastuurka ee sanadkii 2003-dii ayay suuragal tahay in dib u eegis uu ku sameeyo baarlamaanka cusub ee la dooran doono. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada Itoobiya ayaa inoo soo socdee. Markanse madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay Axaddii in dalkiisa uu horumaro ka sameeyey daadgureynta ka socota Afghanistan, waxaana uu rajo ka muujiyey in la dhammaystiro ka hor dhammaadka bishan, isagoo sidoo kale xaqiijiyay in Taalibaan ay iska kaashanayaan sugidda amniga garoonka diyaaradaha ee Kaabuul. Biden oo hadal ka jeedinaya Aqalka Cad kadib kulan uu la qaatay taliyaashiisa ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka laga soo daadgureeyay Afghanistan ay gaartay 33,000 oo qof. Wuxuu intaasi ku daray in muhiimadda maamulkiisu ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro dadka Maraykanka ah Afghanistan, isagoo rajo ka muujiyay in aysan ku filnaan doonin wakhtiga loo qabtay kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Afghanistan, kaasoo ku ekaan doona 31-ka Agost. Biden wuxuu ka hadlay muuqaalo xanuun badan oo Afghanistan laga soo tabiyey, isaga oo sheegay in arrintaasi ay tahay fal aad u naxdin badan. Ma jirto hab lagu daadgureeyo dad aad u badan iyada oo aan la marin xanuun iyo dhibaato. Sawiradaasi xanuunka badan aad ayay noo dhibeen, ayuu yidhi. Waxa uu tilmaamay in rabitaanka saraakiisha Maraykanka ee ah in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u dhammaystiraan howlgalka daadgureynta ay sabab u tahay khatarta joogtada ah ee ay leedahay Taalibaan. Wuxuu intaasi ku daray in xarumaha kumeelgaarka ah ee ka baxsan Afghanistan ay siiyaan Maraykanka meelo ammaan ah si ay u dhammaystiraan hubinta amniga ee dadka halkaasi. Xaaladda garoonka diyaaradaha ee Kaabuul ayuu Biden mar uu ka hadlay waxa uu sheegay in dhinaca Maraykanka uu wadahadal la yeeshay Taalibaan, isagoo carabka ku adkeeyey inay iska kaashanayaan.
Fidinta aag nabdoon oo ku xeeran garoonka. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ururka Taalibaan aysan wax tallaabo ah ka qaadin ciidamada Maraykanka, islamarkaana ay ka dhabeeyeen wixii ay ilaa iyo hadda ballan qaadeen. Sarkaal ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in 39 diyaaradood oo isbahaysiga caalamiga ah ee Afghanistan ay 12 saacadood gudahood ka dhoofiyeen garoonka Kaabul 8 duulimaad, islamarkaana ay qaadeen ilaa iyo 1700 oo qof oo kale. Horaantii Axaddii, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa isna sheegay in dalkiisu ilaa hadda ay daadgureeyeen kana daadgureeyeen Afghanistan 30,000 oo qof oo isugu jira Maraykan iyo Afghanistan. Xogayaha ayaa tilmaamay in xaaladda Kaabul ay tahay mid aad u kacsan, isaga oo farta ku fiiqay dad aad u badan oo ku dhow garoonka diyaaradaha iyo in dalkiisu uu wax ka qabanayo arrinta dadka faraha badan ee ku sugan bannaanka garoonka xilligani. Kumanaan qofood ayaa garoonka bannaankiisa joogta, kuwaasi oo doonaya in dalka laga qaado Afghanistan islamarkaana loo qaado dalal kale oo nabdoon, waxaana ay ka baqanayaan in dhibaatooyin ay kala kulmaan ururka Taalibaan. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha xaaladaha guud ee Afghanistan, wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaad oga bogan doontaane. Markana ugu dambeynna daawadayaal, haddii aynu eegno wararka ka imaanaya waddanka Itoobiya, waxa ay sheegayaan in weli halkaasi ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garabsanaya kuwa dowlad deegaanada Amxaarada iyo Canfarta iyo TPLF oo dhinaca. TPLF ayaa maanta soo qaaday dagaalo culus oo rogaal celin ah oo ay ku doonayaan inay aagag horleh kaga qabsadaan ciidamada federaalka iyo kuwa ay kaashanayaan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaaladan oo bilowday saaka waa berigii uu ka dhashay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo tirada rasmiga ah aan lahaynin, haddana waxaa soconaya dagaalka. Diyaaradaha dagaalka Itoobiya ayaa dagaaladan ka qayb qaadanaya. Ciidamada TPLF ayaa markan u muuqda kuwa xoogga soo saaraya deegaanada Amxaarada, iyaga oo doonaya ilaa iyo caasimada gobolka Amxaarada in ay yimaadaan. Culayskii badnaa ee ay ku hayeen gobolka Canfarta ayaa lagu soo waramayaa in xoogaa ay ka khafiifiyeen, xooggoodana waxaa isugu keeneen gobolka Amxaarada. Sababtu waxa ay tahay Amxaarada ayay u arkaan inay ka culays badan yihiin kuwa Canfarta ama maamulka Canfarta, islamarkaana saameyn xooggan ay ku yeelan karaan. Saraakiil u hadashay dowladda Itoobiya waxa ay sheegaysaa inay iska difaacayaan ciidamada TPLF, islamarkaana ay soo afjari doonaan xilliyada soo aadan. Hase ahaatee, TPLF ayaa u muuqata maalinba maalinta ka dambeysa kuwa awoodooda bannaanka soo dhigaya, islamarkaana weeraro hor le soo qaadaya. Waxaa soconaya kulamo sarsare oo ay leeyihiin saraakiisha iyo sidoo kale hogaanka waddanka Itoobiya sida Abiy Axmed, waxaana kulamadaasi ay ka soconayaan magaalada Addis Ababa, waxaana lagu go'aaminayaa dagaalo kama dambeys ah oo lagu qaado TPLF. Wixii kusoo kordha dagaalada Itoobiya dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Guud ahaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad kala socoteen Markhaati TV qaybta waa naga intaas. Barnaamijkan midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabarakaatu.